Waxaan marka u horreeya ayidaya oo la socda qalbi iyo qaalib baan la socda raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii, intii halka ka hadashay, codkii ay ku hadleen oo aan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatala lahalaaga xabadda la rido ka qiimo badan baa la sheegay. Codkaasaan 100% aniguna raacsanahay. Waa kow. Intaa markaan sidaa idhaahdo, waa saaxiibkay Saleebaan. Wax dhibaato jirtaa dadka qaar baayo halkeena layga arkayaayo, daqad baa furanoo albaab baa xidhanoo waxaasaa la shubaa. War dhuudhuubasho male, dhabarku muuqdaa waa xaaraan. Matalan waxaan anigu aaminsanahay wuxuu qofku u badheerayo meeshu u soo kicitimo. 9-kii baan ballan lahaa, 9-kiiyo barhkii, waxaan hadda 10-kii baan joogaa. Way isdaba qabatay. Waxaan idhi awal markii damba dambey baan lahaa. Waxaan inta goori goor tahay waajibkiina hadda gutay oo faralkii wa iska riday mar haddaan imi. Khayrqabo kaloo wasiirkii biyaha oo maasha Allah nin aad u fiicana oo qof mas-uula ah oo dee ay waajibkiisana tahay, nin laga baryayaa ma jiro. Maalin walba bawda qaawan, haddii aanad maalintaa ay kugu soo beeganto asturin bawdada, adna maalintaada bawdadu sidaasay u qaawanaanaysaa. Wax jirayaa ma jiraan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa murashaxa matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horraysa oo dhammi uu sheegay. Maanta isaga naftiisu ammaan intaa ka badan ma qaadi karo. Waa u tafaariiqaynaynaa, waa u tafaariiqaynaynaa. Afrika markii dambe sankay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaynu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay, dabadeedna way isugu ugu daraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo. Tafaariiqdaasaynu ku wadaynaa. Wasalaamu calaykum.